Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 5-ta bisha 12aad sanadka 2024. Waa tabinteeni koobaad, akhyaaray. Qodobka ugu weyn ama qodobada ugu waaweyn maanta idiin hayo waxaa ka mid ah, sida ay kusoo waramaysa qaar kamid a saxaafadda caalamka, waxaa qarka loo saaran yahay in heshiis laga gaaro dagaalka ka socda magaalada Gaza hal sano iyo 2 bilood wax ka badan. Sida ay qorayso qaar ka mida warbaahinta caalamka, waxaa soo baxay warar ku saabsan sida heshiiskaasi uu noqon doono. Jariidada lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxday Israa'iil ayaa iyadoo kasoo xiganaysa ilo ka tirsan wadankaasi Masar waxa ay leedahay waxaa soo baxay faahfaahino dheeraada oo ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Gaza sanadkii iyo 2da bilood ee lasoo dhaafay. Iyadoo heshiiskani ay garwadin ka tahay dowladda wadankaasi Masar, ayaa waxyaabaha hadda soo baxay waxaa ka mid ah in labada dhinac, waa Xamaas iyo Israa'iiliyiinte, ay ku heshiinayaan in magaalada Gaza uu dagaalka ka istaago muddo 60 maalmood gudahooda. 60-kaasi maalmood gudahood ciidanka Israa'iiliyiinta qayb ahayan ayaa waxay ka bixi doonaan magaalada Gaza. Sidoo kaleento, markii ay qayb ahaan ka baxaan magaalada Gaza, waxaa laga wada hadli doonaa sidii dagaalka ay labada dhinac u dhammaystiri lahaayeen. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in qayb ahaan laga jawaabay dalabkii Xamaas ee ahay in ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi ay ka baxaan. Kabacdi waxaa bilaaban doonta in labada dhinac ay isdhaafsadaan maxaabiista, waana ka hor inta uu Donald Trump xilka uusan qabanin sanadka soo socda 2025. Arrinta waxaa la leeyahay si tartiib tartiib ah ayay labada dhinac 60-kaasi maalmood gudahood waxay isu dhaafsan doonaan maxaabiista, iyada oo nambarka maxaabiista ee ay sii daynaysa Xamaas iyo sidoo kale nambarka maxaabiista ee ay sii daynayaan Israa'iiliyiinta ay labada dhinac ka wada heshiin doonaan. Wixii markaasi ka dambeeya waxaa laga wada hadli doonaa sidii macaawanada magaalada ay u soo geli lahayd. Laakiin Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in qaybo kamida magaalada Gaza inay sii joogtay ay tahay. Sidoo kaleenta waxaa laga wada hadlay, markii la fiiriyay marinka loo yaqaana Rafax, in qayb ahaan loo dhiibi doono maamulka Falastiiniyiinta ee fadhiya magaalada Ramallah ee uu madaxda ka yahay Maxamuud Cabaas, taasoo ka dhigan in Xamaas aysan maamuli doonin. Waxaa loo dhiibi doonaa maamul ahaan 10 ilaa 15 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo Masaaridana ay dusha kala soconayaan. Waxyaabaha kalenta ee ilaa hadda la isku marilaayahay waxaa ka mid ah in qayb ahaan Israa'iiliyiinta ay kusii hari doonaan marinkaasi, iyagoo kaamarada halkaasi ku xiran doona si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka dhici doona. Meelaha kalenta ay sii joogi doonaan waxaa kamid a aagga loo yaqaano Philadelphia, taasoo Xamaas ay dalbanayso in ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi ay isaga baxaan. Dhanka kalento waxaa la leeyahay arrintani weli looma gudbinin Xamaasiyiinta, laakiin waa waxay isku raaceen oo keliya ama ay isla arkeen ama ay soo jeedinay soo sameeyeen dhinacaasi Masaarida. Labada dhinac ayayna u kala direen. Waxay u eg tahay in Israa'iiliyiinta qayb ahaan ay aqbali doonaan. Dhanka kalentana waxaa la leeyahay Xamaas oo hadda kusoo laabanaysa xarumaheedii hore, gaar ahaan magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, inay aqbali doonto iyo in kalenta weli lagama warqabo. Xamaas ayada waxay ku adkaysanaysaa in ciidamada Israa'iiliyiinta gebi ahaanba ay ka baxaan magaalada Gaza, sidoo kalentana halkaasi ay kusoo laabtaan dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee deganaa magaaladaasi Gaza, lana bilaabo sidii magaalada macaawano ay usoo geli lahayd, weliba si xowli ah dibna loogu dhisi lahaa. Haddaba haddii aan mar kalenta ku celinno waxyaabaha ilaa hadda laisla karkariyey ee Masaarida ay soo gudbiyeen, waxaa kamida: kow, in lahaystayaasha labada dhinac si tartiib tartiiba loo sii dayn doono, 60 maalmood inay xabadda istaagi doonto, in ciidamada Israa'iiliyiinta si qayb ah, si aan dhammaystirnayn macnaha, ay uga bixi doonaan qaybo kamida magaalada Gaza, taasi oo bays u noqon doonta ama asaas u noqon doonta sidii xabadda ay u istaagi lahayd. Xamaas oo xilligan aana haysanin dabcan garabkii ay ka haysatay Xisbullaahi ayaa waxaa laga yaabaa, ayaa laleeyahay, in ay arrintaani u aragta fursad, sababtoo ah qayb ahaan waxay dib u hagaajin doontaa ciidamadeeda oo gudaha magaalada Gaza jooga. Dhanka kalentana Israa'iiliyiintu arrintaani waxa ay ka dejin doontaa cadaadiska ka haysta dadka dadkooda lagu haysta magaalada Gaza, oo ayagana markii qayb ahaan dadkaasi lasoo daayo Culayska ka danjin doona xukuumadda uu hogaamiyo Netanyahu. Qaar ka mida wadamada reer Yurub waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay Xamaas inay arrinta fududayso si dhanka kalento looga caawiyo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee magaalada Hague fadhisa sidii ay usoo qaban lahayd ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ka hor inta uusan Trump imaanin Aqalka Cad, taasoo laga yaabo in ay wax badan bedeli karaan. Arrintani qayb ahaan waxaa kasoo horjeeda ayaa laleeyahay labada wasiir ee macangaginta ah ama xagjirka ah ee lagu kala magacaabo Itamar Ben Gvir iyo Smotrich, labadaasi oo la leeyahay hadda xilligani waa ay diidan yihiin heshiiska inuu sidaani ku dhammaado, waxayna taagan yihiin waxa keliya in aqbali karna waxaa weeyaan in madaxda Xamaas ay ka baxaan magaalada Gaza, maamul ahaanna halkaasi lagala wareego, sidoo kale intana aysan suuragal ahayn haba yaraatee in maamulka Xamaas ay magaaladaasi sii joogaan. Waana arrin labada dhinac marka aad fiirisid ay weli isku mari laayihiin. Dhanka kalenta, dhinacaasi haddii aan aadno wadankaasi Suuriya, wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan in qayb ahaan magaalada Xama lagu magacaabo ee ku taalla bartamaha wadankaasi Suuriya ciidamada mucaaradka ay qayb ahaan soo galeen. Maanta xilli hore ayay ahayd markii ciidamada mucaaradka qaar ka mida ay sheegeen in taliyayaashii ciidamada ee wadankaasi Suuriya ay isaga carareen magaaladaasi, sidaa daraaddeedna hadda ay qarka u saaran yihiin inay magaaladaasi galaan. Qaar ka mid a mucaaradka waxay leeyihiin waxaan qabsanay xabsiga weyn ee magaalada Xama, waxaana sii daynay dadkii maxaabiista ee halkaasi ku jiray. Ciidamada mucaaradka ayaa magaalada si weyn ugu sii fidaya, halka ciidamada dowladda ay dib ugu laabteen qaybo ka mid a qaybaha galbeed ee magaalada Xama. Sidoo kale inta waxay leeyihiin ciidamada mucaaradka, ciidamadeenna waxa ay galeen aagga loo yaqaano Arbiciin iyo aagga kaleente ee loo yaqaano Masaarib iyo aagga kale ee loo yaqaano Sawaaciq oo dhammaantood ku yaala magaalada Xama, taasoo ka dhigan in magaaladaasi ay hadda gebi ahaanba ama inteeda badnayd ay gacanta u gashay qolooyinka mucaaradka. Mucaaradku waxay leeyihiin saacadaha soo socda waxaan gaari doonaa bartamaha magaalada, halkaasi oo muuqaalo aan kasoo gudbin doono. Dhinacaasi Israa'iil waxay leeyihiin ciidamo ayaan u dirnay xuduudda aan la wadaagno wadankaasi Urdun iyo aagga loo yaqaano badda meydka ah ama Baxrilmeyid, kadib markii naloo sheegay halkaasi in qolooyin hubaysan oo loo malaynayay inay yihiin Falastiiniyiin ay aaggaasi soo galeen. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta waxa uu leeyahay warbixin ayaa halkaasi naga soo gaartay, ciidamadeenna ayaanu u dirnay koonfurta badda meydka. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi ciidamo dheeraada oo xoog badan ayaan dalbanay si ay halkaasi u tagaan, islamarkaana ay goobahaasi wixii ka jiro ay ugu dambeyn usoo ogaadaan. Arrintaasi sida ay noqon doonto lama yaqaano, laakiin waxaa la leeyahay waxay u eg tahay in qolooyin hubaysan oo Falastiiniyiin ah halkaasi ay soo galeen. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Talyaaniga ayaa waxa uu leeyahay Zelenski waxa uu soo gudbiyey tanaasulaad badan, isagoo arkaya in ciidamada Ruushka ee marba marka ka dambeysa dhul hore lasii qabsanayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Talyaaniga Antonio Tajani ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu yidhi Volodymyr Zelenski waxa uu bilaabay inuu tanaasul badan soo gudbiyo kadib markii uu aqbalay qaar ka mida shuruudaha, maadaama ciidamada Ruushka ay horumar weyn sameynayaan. Isagoo la hadlayey telefishinka Talyaaniga caanka ka ee loo yaqaano Rai Uno, waxa uu sheegay waan arkaynaa waxa dhacaya, laakiinse hadda waxay u muuqataa in ciidamada Raashiyaanka ay horumar weyn sameynayaan, Zelenskina uu aqbalayo in qaar ka mida shuruudihii wadankaasi Ruushka uu hadda ogolaan doono, sababtoo ah waxa uu leeyahay danta ayaa ku khasbi doonta, iyadoo ay u eg tahay ciidamada Raashiyaanka afartii gobol ee markii hore ay sheegeen in ay gebi ahaanba hadda wada qabsanayaan. Ayaa dhanka kale Zelenski waxa uu soo gudbinayaa qaar ka mid a tanaasulaadkiisa si dagaalka wadankaasi ka socda loo joojiyo. Madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay bishii Juulaay aynu soo dhaafnay in dagaalka Ukraine uu istaagi karo oo keliya markii shuruudaha ee Moscow wadata ee dhaqan galaan, taasoo ay ka mid tahay in haba yaraatee wadankaasi Ukraine uusan ka mid noqon karin gaashaanbuurta NATO, taasoo dhibaato kuwa ayuu yidhi amniga wadankaasi Ruushka. Waxaa kalento oo uu sheegay afartii gobol ee horey u qabsadeen inaysan dib dambe uga laaban doonin. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala, akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaadii commentiga. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay Bacda Taariikhan Media, intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.